Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: dowladda Turkigu waxay mar kale ku dhawaaqday diyaaradaha Akinci ee Soomaaliya ka howlgala in la kordhi doono tirada diyaaradahaasi iyo ciidanka Turkiga ee Soomaaliya loo soo diray. War cusub oo ka soo baxay Ankara ayaan kula wadaagayaa. Puntland waxay ku dhawaaqday waxbarashada Khaatumo inaan fadhiyo lagu aamini karin. Haddii shalay ay ahayd Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo, dagaalku maanta waa Puntland iyo Khaatumo. Fariimaha ka soo baxaya Garowe iyo kuwa hanjabaadda markaasi Laascaanood ka yimid ayaan dul istaagi doonaa. Baarlamaanka Somaliland waxay isku khilaafeen in xiriirka loo jaro Soomaaliya, la joojiyo arrimihii wadahadallada. War murtiyad kulul ayaa ka soo baxo arrintaasi ku wajahan. Maxay ka yidhaahdeen? Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay in shaqadoon uu yahay. Sidaasi waxaa yidhi Najiib Barqadle, wasiirka warfaafinta ee Khaatumo, iyo madaxweyne Erdogan oo ku dhawaaqay in madaxweynaha dalkaasi isaga uu soo saari doono nin siyaasaddiisa ku shaqeeya si loo ilaaliyo xulufada Turkiga uu leeyahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, galab wanaagsan. Halkani waa Suldaanka TV, waa 24-ka bisha May 2025. Soo dhowaada. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay kordhi doonto diyaaradaha Akinci ee ka howlgalaya Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu ku sheegay warbixintan lagu sheegay in go'aankan uu yahay mid dhaqan gelaya hadda, sida ku xusan warbixinta. Warbixintu waxay sheegaysaa sidoo kale ciidamo Turkiyuhu inay imaan doonaan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb noqon doona qorshaha wax isdhaafsiga aba isdhexgalka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga si loo xoojiyo aragtida ku saabsan dagaalka lagula jira argagixisada. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in dowladda Turkigu ay qorshahan ku doonayso inay Soomaaliya u soo dirto ilaa 600 oo askari oo dheeraad ah, si gaar ah na ugu tababaran dagaalka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan kooxaha Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb noqdaan howlgallada ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga, daroonka, kuwaas oo markaasi ka mida abay ka mid yihiin diyaaradaha Akinci oo kuwii ugu casrisanaa ee Soomaaliya ay ka hesho Ankara. Waxaa ku sugnaa gudaha Soomaaliya laba diyaaradood oo noocaas, waxaana qorshuhu yahay in la kordhiyo tirada, sida ku xusan warbixinta cusub. Qorshahaasi ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo cabasho ka timid dowladda dhexe Soomaaliya iyo codsi lagu xusay in lagu fulinayo ballanqaadka iyo fariinta dowladda dhexe Soomaaliya ay ku codsatay in la kordhiyo ee diyaaradahaas iyo sidoo kale awooddaba. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegaynaa daawadayaal ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo guud ahaan lagu weerarayo Khaatumo, loogana soo qaadaya jiritaankeeda waxba kama jiraan. Arrintaasi waxay noqotay mid dhalisay hadalhayn, hanjabaad iyo sidoo kale isweydaarsi fariimo adag marka la qiimeeyo warka uu yidhi Elias Lugatoor oo ka soo jeeda Laascaanood, ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Muuqaalkan ila daawo.
Waxaan dareemaynaa 3dii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Waxaan reer Khaatumo leeyahay, khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Barakaatu. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira 8,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada Iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha, waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul, waxaan u rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyaga oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkana uu kasii tayo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore. Sunnaha dowladnimadaa leh maalinba meel ay joogto in hore looga sii qaado. 20 sano haddii la xusayo maanta Cabdi Faarax oo 20 sano ka hor runtii manhajka in la mideeyo iyo imtixaanka in la mideeyo aabbe u ahaa oo taariikhda ay xusayso, uu maanta goobjoog yahay weli isagoo wasiiraho maanta siyaasaddii democratizationkii iyo federaalkii wakiil ee madax inooga ah. Runtii waxyaabahan afka laga dhowri karin baa jira, waa jeclay inaan waxyaaba badan afka ka dhowro. Guusha iyo horumarka maanta ardaydan quruxda badan ka muuqata, waxaan dareemaynaa saddexdii sano ugu dambeysay SSC sanad dagaal socday, waa ku dadaalay in imtixaanaadka iyo ardayda ay imtixaanka helaan. Gaab waa jiray, laakiin waxaan is leenahay 50% waa la gaadhay in ardaydu ay imtixaanaadka gasho. Labadii sano ugu dambeysay waxaa muuqata inay fursad inana aynu u weynay, kuwii mas-uuliyadda qaadayna ay gabeen. Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskay lahayn ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddee bedakeeda leeyahay, war haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan u haynaa wax kasta oo deegaanka waxbarashadiisa lagu horumarin karo. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3.5 milyan degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi iyo degmadaasi leedahay. Sool waxaan u haynaa mashaariic kale. Duruuftu waxay nagu kalifi doontaa bal wixii kale aanu ku hadlayne inaanan waxbarashada ku hadlayn. Wasaaradduna way amran tahay taas. Ay sabab tahay waa mustaqbalka ugu weyn ee aan la siyaasadayn karin lana ilaalin karin. Bal 3 sannadood gaabka waxbarashee dhacay muxuu noqonaya? Waxaan reer Khaatumo leeyahay khasaaraha ugu yara hadday siyaasaddu wareertaa waa taas. Waxaan rajaynaynaa shir baa soo socda in mustaqbalka iyo siyaasadda si saxa loo soco, bal hoggaankana laga fakaro. Laakiin hadday wakti kale bahashu sii socoto wareerto, waxaa dhici karta waa khasaaraha ugu yar ee la qaban karo. Caano qabtayba dabadeed la qabay. Imtixaanku waa inoo furan yahay. Ardayda ahaas gaabku ku dhacayna waxaan rajayn doonaa bal wixii laga qaban karo, wixii diyaar u ah insha Allahu imtixaanaad in loo daboolo. Wasaaradda waa amraynaa in imtixaan loo diyaariyo, meelihii ay ardaydaasi ku geli karaanna insha Allahu lagu galo. Ay sabab tahay waa ka naxaynaa, wayna damqaysaa, kama aamusi karo. Muddo waa ka aamusnayd, maanan jeclayn inaanu deegaanadaas aanu ka hadallo inta maadaama talooyin badan iyo wax badan oo ay waayeelku gacanta ku hayaan, ama dhaqan ha noqoto ama leydi siyaasad ha noqoto, aan tala ahaan suganay ay jirto. Marka insha Allahu imtixaanku maanta waa inoo furan yahay.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor oo ku dhawaaqay go'aankaas aad wada aragteen ee ku saabsan inaan waxbarashada lagu hadlay karin hogaamiye Firdhiye. Arrintaasi waxaa ka jawaabay Maamulka Khaatumo, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxa uu sheegay, yacni isagoo ka jawaabaya hadalka Khaatumo, Khaatumo kuma howlana xumaynta maamulka Puntland, culaysna naguma hayso aba culays naguma hayo qof yacni raadinaya shaqo security aba job security oo ka walwalsan wuxuu ka shaqaynayo, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Khaatumo, isagoo dhinaca kala sheegay in Khaatumo ay ku filan tahay arrimaha waxbarashada. Sidaasi waxaa yidhi Najiib Barqadle oo ah ee wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, nin lagu magacaabo Guuleed Saalax oo ahaa ninkii la tartamay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, weliba codad xooggan looga guuleystay, ayaa ka degay magaalada ee Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wuxuu ka jeediyey weerar khudbad maruu warbaahinta la hadlay, Siciidana uu ku qaaday.
In sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo karaystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas. Inkastoo aan duruufaha iyo xaaladaha Puntland si dhow ula socday, waqti aad u kooban baan maqnaa. Waxaa Alla mahaddiisa inaan ku soo nabad laabtay dadkaygii iyo deegaankaygii. Waan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo akhyaarta kala duwan ay soo dhoweysay, xildhibaanada heer Puntland iyo heer golo deegaan, siyaasiyiinta, saraakiisha, nabadoonnada, dhammaan qaybaha bulshada, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa mar kale, sidii horeyba aad iiga barateen, inaan bogaadiyo ciidamadeenna geesiyaasha ah ee difaaca Puntland ee guulo waaweyn runtii ka gaaray dagaalkii xaqa ahaa ee ay kula jireen khawaarijta iyo Daacish buuraha Calmiskaad. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu inta ka shahiidayna janno siiyo, inta ka dhaawacantayna uu boogadhayo, guul deg degana waa u rajaynaya inta yaroo u dhiman. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhiigga geesiyaashaas xukuumad iyo siyaasi midna yaan macaash siyaasadeed laga raadin. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal ajnabi ina ku soo qaaday, bulsho iyo dowlad iyo dhammaanteen qof kasta ay kaalintiisa wax ka qaatay. Marka waxaan ku baaqayaa yaan macaash siyaasadeedoo gaar ah dhiigga wiilashaas laga raadin. Intaa kadib, muddo sanad iyo barah ayaan siinay madaxweyne Siciid Deni bal inuu ugu yaraan wixii ka khaldamay saxo, dhibaatooyinkii badnaa uu geystayna uu dib u dhayo, dariiq saxanna uu ku soo laabto. Sanad iyo bar ka bacdi waxaa muuqata inay sii kordhayso dildillaacii wadajirka reer Puntland. Waxaad la socotaan inay sii kordhayaan tabashooyinka bulshadu ay qabaan ee dhammaan gobollada reer Puntland. Waxaa u dambaysay dayaca maanta ka taagan gobolka Mudug. Dadku waxay tabanayaan, ay ka cabanayaan waa hoggaan xumo, waa matalaad xumo, waa adeeg xumo, waa garowshiya la'aan. Jawaabta tabashooyinkaasna waxay noqotay afxumo iyo jees-jees dhinaca xukuumadda ah. Waxaad la socotaan sida loo faquuqay, loo fogeeyey, loo ceebeeyey dhammaan haldoorkii reer Puntland ay ugu horreeyaan dhaqanka, culimmada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo ka fikir duwan fikirka xukuumadda. Walaalayaal, waxaad la socotaan sidoo kale inay sii korortay dayaca nololeed ee bulshada maanta reer Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaa kordhay fakhrigii oo sii siyaaday, waxaa sii korortay shaqola'aantii, waxaa sii dhimanaysa rajadii dhallinyarada iyo jiilka soo korayay ay ku qabeen deegaankoodii. Waxaad la socotaan tahriibta ugu badan ee maanta Soomaalida ee xeebaha ku dayacan Aljeeriya iyo Liibiya iyo saxarahaas inta u dhaxaysa Suudaan Inay yihiin dhallinyaradii reer Puntland, weliba dhallinyaradii jaamacadaha dhammeeyey, waxbartay, mustaqbalka wanaagsan lahaa, markii ay rajo waayeen oo noloshii ay fursadihii ka waayeen oo maamulku uu ka gaabiyey inuu jiheeyo, fursada u abuuro, rajo mustaqbaleed u abuuro, waxay keentay inay door bidaan inay quustaan oo door bidaan inay badaha fuulaan. Dhammaantood waxay maanta ku sugan yihiin xaalad runtii argagax leh. In badanoo ka mid aan la xiriiray, kuwo ka badbaaday Ilaahay uu ka badbaadiyey, iyo kuwo weli ku silcsan. Walaalayaal, waxaa sidoo kale la socotaan maamulkii Puntland wuxuu ku sii siqayaa inuu noqdo shirkad ganacsi oo u shaqaynaysa xubno ka mid ah qaraabada dhow ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaad la socotaan hadda in la qorshaynayo in sifo aan sharci ahayn khayraadkii dabiiciga ahaa lagula soo baxo, in la soo kiraystay kambaniyo caloosha u shaqaystayaala, in la rabo in la boobo khayraadkii ku jiray si gaar ah gobollada Sanaag iyo Bari. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dalal badan horaa soo tijaabiyey dariiqaas in la boobo hantida ummadda. Waxaa laga dhexlaana waxaa keliya noqotaa cadaalad darro bulsho oo keenta amni darro iyo xasilooni darro iyo colaad hor lahoo dhacda. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda ku mashquulsan shaqadaas inay sifo sharciya soo maraan. Dalka in la manaafacaasado khayraadkiisa waa la ogol yahay, laakiin waxaa la rabaa sifo sharciya iyo nidaam sharciya in loo soo maro. Waxaa kaloo la socotaan dhammaantiin maanta yani maqaamkii iyo miisaankii Puntland ay ku lahayd saaxada Soomaaliya, laga soo bilaabo dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka, dadka deegaanka ka soo jeedaayay waxay hormuud u ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya. Maanta waa la socotaan, go'doon baynu ku jirnaa. Wax laali iyo wixii saamayn maanta aynu ku lahayn Soomaali bannaan baynu ka joognaa. Xulufo ma haysanno, saaxiibo ma haysanno, qol mugdi aan ku xidhannahayno. Waxa keliya oo lagu jaangooyey waxa weeye waa damaca shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Maalintuu Xamar rabana inuu Xamar yidhaahdo waa ii fiican tahay, maalintuu Xamar rabinna inuu yidhaahdo Xamar waa ii xun tahay. Wax allaale iyo wixii xoolo iyo xildhibaanno aynu lahayn Xamar buu inta soo dhigay kaga soo tegey. Maantana wuxuu dib haddana ugu aruursanayaa inuu Xamar aado, jaanjaro ka dhigto Puntland. Intaas waxaa ka sii daran wax allaale wixii mashaariic oo dadku ka faa'iidi lahaa, tiisii waa ka shaqaynaya, laakiin tii bulshadu ka faa'iidi lahayd oo mashaariicda lahayd oo horumarka lahayd, kulli waxay ku xayiran yihiin rabitaan la'aanta shakhsiga ah ee madaxweyne Siciid Deni. Waxaan ka warrabaa inaad taabto, walaalayaal, waxaa socda isku dir iyo isku colaadin la rabo in laysku dhufto oo colaad loo abuuro bulshada reer Puntland iyo bulshada reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan cod dheer ku yidhaahdo reer Khaatumo iyo reer Puntland marna ma kala go'i doonaan. Waa dad isku mid ah, waa ulya diirkeed. Halgankii Khaatumo ee dhammaan reer Puntland ka qayb galeen, wixii loo galay waxay ahayd inay aayahooda ka tashadaan, in lagu garab istaago rabitaankooda. Wixii intaa ka soo hareeyey waa dheeri. Damac shakhsiya laguma fiirin karo arrinta Khaatumo. Waa maamul iyo deegaan Puntland ay garab iyo walaal yihiin. Waxa keliya noo furan waxa weeye sidii la isku garabsan lahaa, loo walaaloobi lahaa, maamulkaasna curdinka aana gacanta loogu qaban lahaa, bulsho iyo maamullah si dhammaystiran la isku garabsiin lahaa. Walaalayaal, waxyaalaha kaloo hadda soo kordhay waxaa ka mid ah in guulwadeyn indhala'aana ay ka bilaabmatay sanadii barkii lasoo dhaafay Puntland ka bilaabmatay. Dhallinyaro iyo qayb ka mida mas-uuliyiinta oo looga faa'iidaysanayo duruufaha nololeed ee haystay ayaa waxaa lagu abaabulay inay cid kasta oo ka fikir duwan xukuumadda jaa'ifeeyaan. Siyaasiyiin baysan daynayn, culimaysan daynayn, dhaqan baysan daynayn, ganacsataysan daynayn. Waa burbur akhlaaqeed runtii oo hadda ka hor marna aan dhicin. Waxaan u baahannahay inaynu si wadajir ah aynu uga hortagno oo burburka akhlaaqiyeed eena ku socda aynu ka hortagno hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland dowladnimadeeda iyo dadkeeduba waxay mudan yihiin sidaan si ka fiican. Waxay mudan yihiin hoggaan si hagar la'aana ugu shaqeeya. Waxay mudan yihiin hoggaan canshuurta yaree laga qaado ugu adeega. Waxay mudan yihiin hoggaan si cadaalada ugu shaqeeya oo ka barax tiran eex iyo qaraabakiil. Waxay mudan yihiin hoggaan aan jaranjaro ka dhigan. Waxay mudan yihiin hoggaan dhegaysta Oo dhibaatooyinkooda iyo duruuftooda la nool oo dhegaysto wax ka qabta. Haddii awal la isku dayin jiray dhowrka sano oo qofka madaxweynaha joogo, Siciidi maanta ma cusba, xoogaana waa daynay, aan islahayn haysa soxo. Hadda wixii ka dambeeya waxaa noo bilaabanaya waa isla xisaabtan. Wax laale wuxuu ku saxayna ku garab istaagaynaa, wuxuu ku khaldan yahayna gacantaan kaga qabanayna hadduu Ilaahay idmo.
Muuqaalkaas daawatan waa Guule Saalax oo warbaahinta kula hadlay magaalada ee Garowe, xarunta gobolka Nugaal, kadib markii halkaasi maanta uu ka degay. Wararkaas wixii ku soo korra waan eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Goordhow waxaan eegi doonaa madaxweyne Erdogan musharaxa uu dhisayo 2026 doorashada dalka Turkiga, balse Hargeysa ayaan ku hormaraynaa. Saad la socotaan, dhowaan waxaa la xiray galkii wadahadallada oo xukuumadda Hargeysa ay xirtay. Sidaan hore u baahinay, madaxweyne Cirro go'aankaasi inuu ka laabto ayuu doonayaa, cadaadis uga yimid beesha caalamka iyo Ismaaciil Cumar Geelle kulankii uu la qaataba. Maanta waxaa warmurtiyeed soo saaray golaha wakiilada, waxay ku dhawaaqeen warkan.
Runtii waxa aanu runtii wax laga xumaada shacbi weynaana u sheegaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu inuu ka hor yimi soo jeedintii madaxweynaha, isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci. Waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer oo ka bilaabmi doona golaha wakiilada, mari doona guurtida, ku dhammaan doona madaxweynaha. Waxa ayaan darro ah runtii shirguddoonka golaha wakiiladu isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Golaha wasiirada iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hakintii ay hakiyeen 16-kii bishii afraad 2025 wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale golahayaga golaha wakiiladuna uu qaraar gole ku soo jeediyey in la hakiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 12-kii bishii afraad 2025, isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci. Waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer oo ka bilaabmi doona golaha wakiilada, mari doona guurtida, ku dhammaan doona madaxweynaha, oo xeer ahaan loo soo qaabeeyey oo runtii ahaa mooshin sharci oo ay u dhammaystirnaayeen mabaadidii uu ku aasaasmi lahaa mooshin sharci. Waxa ayaan darro ah runtii shirguddoonka golaha wakiiladu isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya 2003-dii golihii labadii gole inay gacantaa ku ansixiyeen in la hakiyo. Mar kale xukuumaddii Siilaanyo ayaa golaha labada gole loogu xalaaleeyey inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maanta ama 12-kii bishii afraad waxaa golaha wakiiladu uu soo saaray qaraar uu ku hakinayo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qaraarkaa waxaa akiday ama taageeray xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Ciro oo 16-kii bishii afraad iyaduna sidoo kale golaha wasiirada laga ansixiyey. Golahu asagoo gudanaya waajibaadkaa ayaa 31 mudane ay u soo gudbiyeen golaha mooshinkan. Runtii waxa aanu runtii wax laga xumaada shacbi weynahana u sheegaynaa in shirguddoonka golaha wakiiladu inuu ka hor yimi soo jeedintii madaxweynaha. Waxaan runtii mooshinkan mooshin istaagi doona maaha. Mar kale golaha waanu hor keenaynaa, waxaanaanu ka hor caddaynayna, waxaananu ummadda reer Somaliland u caddaynaynaa golahanu inuu yahay gole u taagan shacbi weynaha, wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana isagu xabadka u dhiganaya idam alle bismillaahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa xiisadda guddoonkii golaha wakiilada Faratoon iyo fariintii ku saabsaneed in la xiro albaabka wadahadallada, oo arrintaasi dood xooggan ay ka timid. Xildhibaanadiina hadda sida markaasi muuqaalka aad ka aragteenba ay ka cabanayaan guddoomiye Faratoon, guddoomiyihii golaha wakiilada, kaasay ku sheegeen inuu laalay yacni go'aankii xukuumadda. Waa hagaag.
Warkaas wixii ku soo kordha isagana waan eegaynaa. Markaana Turkiga ayaan eegaynaa. Madaxweyne Erdogan wuxuu ku howlan yahay mar kale inuu qabto doorashada waddankaasi, waxaana laga soo xigtay inuusan tartami doonin toogada. Erdogan wuxuu sheegay inuusan danayn u qabin inuu mar kale xilkan isku sharaxo. Wuxuuse yidhi waxaan rabaa inaan bedelo dastuurka oo aan sameyno dastuur cusub oo inagu danteena ka shaqaynaya, balse aan u adeegi doonin dalka, yacni u adeegi doona dalka oo dhan iraadi. Anigu ma doonayo, ayuu yidhi, inaan mar kale isi soo taago doorashada oo aan noqdo musharaxa Turkiga. Hogaamiye Erdogan oo 71 jir ah ayaa hadalkan sheegay xilli uu riixayo qorshe lagu bedelayo dastuurka dalkaasi si loo abuuro hanaan rayad ah oo aan qorin dadkii afgembiyada militariga sameeyey. Sida uu sheegay, dastuurka hadda Turkiga ayaa la ansixiyey kadib afgembi dhacay 1980kii, kaas oo ka mid ahaa afgembiyo badan oo militari oo dalkaasi lagu qabsaday talada. Taariikhda casriga ah waa inaan dhisno, ayuu yidhi, guddiyada dastuuriga ah oo dhaqsi ugu diyaarinaya dastuur rayid ah, kadibna aan u bandhigno shacabka. Sidaasi waxaa yidhi Erdogan. Xisbiga talada haya ee cadaaladda iyo horumarka ee AK Party ee Erdogan uu hogaamiyo ayaa awoodda dalka la wareegay 20 sano ka hor, isagoo dadaal badan ku bixiyey kobaca dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalkaas. Erdogan ayaa sumcad weyn ku yeeshay shacabka muslimiinta ee dunida ee arkayay inuu markaasi wax ka bedelay xayiraaddii la xiriirtay xorriyadda diimeed oo ay soo rogeen dowladihii isaga ka horreeyey. Hase yeeshee, sanadihii u dambeeyey xisbiga AK Party ee madaxweyne Erdogan ayaa wajahayay mucaaradad xooggan, iyadoo sidoo kale dhaqaaluhu hoos u dhacay, sicir bararkuna sare u kacay, taasoo hoos u dhigtay awoodda wax iibsiga ee dadweynaha dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegay inuu hadda uu dhisayo nin lagu carbiyey ee yacni xukunka Erdogan inuu talada kala wareego, laakiin ilaalinaya xulufada Erdogan uu leeyahay. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.